Waa Nimco Aadan Yaasiin. Waa 4 sano jir sariir la saaray xanuun sababa biyo madaxa kaga jira, waxaana u dheer inuu dhiig kaga furan yahay madaxa. Intaasoo keliya maahan xanuunka haya, waxaa u dheer inay markay joogto maalmo ama toddobaadkii mar ay miirbeesho ama ay suuxdo.
Xanuunka u badan ugu hayo waxaa waaye markay 2 isbuuc ama 3 isbuuc joogto waa qalale, afkii xumbo ka keene, way qalale, way suuxee, iyadoo dhan waa gariiraysaa. Marka gariiray samaynaya, marka way gariire, lugta midig iyo gacanta midig waa isla dhacsan yihiin, gariiray samaynaya, waa qalale, afkii xumbo ka keene. Xanuunka ugu badan hadda kaas kaa waay xanuunka ugu badan haya.
Taasoo cabsi ku abuurtay reerkeeda, islamarkaana shaki uu galo in gabadhooda ay nafta ka baxda, balse khatarta ee badarteed way ka kacdaa. Aadan Yaasiin Ducaale waa aabbaha dhalay Nimco, waana naafo kaashada biraha markuu u baahdo inuu aado magaalada ama uu socdo, taasoo caqabad ku ah in saacad walba gabadhiisa uu wax u raadiyo, maadaama uu wajahayo duruufo culus. Waxa uu geeyey goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, balse waxay sheegeen inaansan waxba ka qaban karin xaaladda, sidaas darteedna loo baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa.
Waxaan ahay qof dhibana ah, waxaa iga xanuunsan cunug yar, magaceedu waa Nimco Yaasiin Aadan. Waa gabadh oo iska xanuunsan oo muddo 3 sano iyo dhowr bilood ay xanuunsan tahay, waa iska dhulyaal. Dhakhaatiirta Soomaaliya inta badan meelo badan aan marnay weli noogama dayrino, ma odhan macnaha wax lagama qaban karayo, laakiin anaaba waxaan ii saamixi waayay qarashka iyo tasiilaadka. Marka aniga laftarkeena nin iska macduur oo iska naafaa baan nahay oo shaqadiisu iska yar tahay.
Waa arrin murugo badan markay oolaadada xanuun la ildaran tahay ay sariir dusheeda ka oonayaan, aadanna aadan adi awoodin inaad daawo u raadiso.
Waxay xanuunsan tahay 3 sano, muddo ay dhalatay ilaa iyo hadda way iska xanuunsan tahay. Marka caafimaadkeeduna jimsahaan waa u caafimaad qabtaa, laakiin waxaysan ka caafimaad qabin hormoonyada oo jidhka ayaa dhibaato ka haysaa aan u malaynaya, xagga oo mataqaanaa xididada ay dhibaato ka haysaa, maskaxaan oo u caafimaad qabta xagga maskaxda.
Waxa uu bulshada Soomaalida, ganacsata iyo madaxda qaranka uu ka codsanayaa in la caawiyo si uu helo gabadhiisa caafimaad dibadda ah.
Halkan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afkayga fahmaysa, meel kastoo joogaan gudaha iyo dibaddaba, inay wixii ay igu caawin karayaan oo tashiilaad ah igu soo caawiyaan, haddii ay tahay caafimaad oo cunugta la igu dirayo oo gudaha ama dibadda ah, wixii uu ii awoodo oo jeebkooda iga soo bixi kara ama igu caawin karayaan inay igu caawiyaan. Marka qofkaa iska dhibanahaan ahay oo cunugtaasa isaga ka jiifta, habeen iyo maalin iska jiiftaa, socod male, lug iyo gacanay iyaduna ka dhacsan tahay. Anina waxaaban iska nin macduur oo iska naafo ahoo dhibaatooyinkan Soomaaliya ka socdaan naafeeyeenoo dhibaatadaasaan qayb ka nahay annaga oo ka dhacday dalka. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inta afkayga fahmaysa, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, wixii ay nagu soo caawin karayaan ama caafimaad dibadda ama caafimaad gudaha intaba inay nagu caawiyaan. Ma ihi nin hadda dhaqaala dalbanayo dhahaya dhaqaala ha laysiiyo, laakiin waxaan dalbanayaa cunugta yar caafimaadkeeda in laygula dadaalo inta tamar qof walba ay gaadhsiiso. Intaan codsanaya intaas waaye.
Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim Catoosh, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.